Wanaagsan waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkii falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV iyo weliba arrimaha Soomaalida. Caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad 2023-ka. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah shirkii culamaa udiinka Soomaaliyeed uga socday magaalada Muqdisho oo soo gabagaboobay. Waxaanu eegaynaa qodobada ka soo baxay. Taliya Xijaar oo markaas xilkii laga qaaday, taliya cusubna la magacaabay, kaas oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Sarkaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo Galmudug dhegta dhiigga loogu daray. Ruushka oo ka carooday dagaal hor lana qaaday, Ruushka oo ka carooday ciidamada Maraykanka iyo weliba Jarmalka oo taangiye casriya halkaa kusoo daabulaynaya, sheegayna inay dagaalku uu haatan weji kala galay. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa. Injineerka ila soo dhaweeya, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, injineer.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaba stuudiyaha jooga. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee muddada sanadka dhowrka maalmood dhimana halkaan aan maaragtay ku wada wadaagaynay amuuraha caalamka ugu culculus ee mataqaanaa la hadal hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer. Haddii aanu ku bilowno marka hore arrintan ku saabsan culamaa udiinkii Soomaaliyeed, shir baa socday, dowladda qayb ka ahayd, si fiican baa fagaaraha la isugu arkay. Wax badan dadka hortooda laga sheegay, laakiin wax badana daaha dabadiisa maxaanu kala soconnaa?
Waa run, daaha dabadiisaa badnaa. Wax badan baa culummadu waayaha way ishayeen, laakiin waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay in ma garanaysaa culummadii kala baaday muddada dheer inay maaragtay saxaafadda war isu mariyaan maahee aan maaragtay meelna ku wada tukan, isna salaamin, inay maaragtay bal horta hal masaajid la isugu yimaado. Runtii taasa lafteeda waxay tahay arrin aad iyo aad u weyn oo ragaan isa salaami jirin ay isa salaamaan, dabeetana maalmo lagu xasilay. Horta waxaa lagu soo aadiyaa sida lafteeda cajaa'ib leh maalintii dowladdii Generaal Maxamed Siyaad Barre ay culummada ku laysay magaalada Muqdisho oo 23-kii January ahayd ayaa horta lagu soo aadiyey shirka. Arrintaas runtii waxay leedahay macnay leedahay. Wadaadadii ugu qiimaha badnaa dalka, ugu caalimsanaa ayaa hal maalin la gowracay, xabad tiirkaa la geeyey, iskuule bolisiyaa la geeyey. Waxaa dhacday in maaragtay xoogsatada wixii la dhihi jiray waa shaqaalaha dowladdee iyo ardayda iskuullada laga soo saaray si ay u ayidaan. Ilaahay ha ka cafiyo. Cafis baa la dalbaday, culummada arrintaa waa ka hadleen. Dad badan waxay aaminsan yihiin maalintaas in laga raacay Soomaaliya. Maalintaas waxay ahayd maalintii helicopterka ee diyaaradda miiga isku dhaceen magaalada Muqdisho. Cirkaa ilmeeyey maalintaas. Xilli roobaadna maahayn, xilli roob la sugayana ma ahayn, haddana cirku waa ilmeeyey. Uurku taallo waxay tahay aan taariikhda Soomaaliya ka hari doonin. Culummadu inay aad uga hadlaan arrintan, is afgartaanna waa wax aad iyo aad u weyn. Fursad cusub ay albaabada u fureen culummadu. War-saxaafadeed baa ka soo baxay maanta. Waxaa muuqata in culummadii iyo dadkii shacabka ahaa iyo dowladdii iyo international communitygii hal dhinac loo wada tukada la yidhi. Taasaa arrin aad iyo aad u weyn ah runtii. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Aniguna kolley waxaan ka mid ah dadka aad iyo aad u bogaadinaya wax kasta oo positive ama wax kasta oo wanaag xaggiisa ah oo ummadda Soomaaliya usoo ifbaxa inaan aad ugu faraxno, bogaadinno, runtii niyad fiican ku qaabilno. Waa hawshaa halkaa u fadhina, Cabdixaafid, habeen walba.
Aad iyo aad, injineer, kaaga mahad celinaya. Haddii aynu eegno culummadan kulankoodii iyo shirkoodii, inay culummadii isku timaado, dhinac looga soo wada jeesto fikirka xagjirka ah, guracan, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ka hor imaanaya, ubadka Soomaalida lagu marin xabaabinayo, muhiimad intee la eg bay leedahay isleeda?
Muhiimad weyn bay leedahay. Culummadu runtii qaar baa jiray hadda goobta jooga oo aad la dhacsanaa waxa Shabaabku ay samaynayaan bilowgii hore, balse bahashi markay soo socotaba markii dambe wadaad walba isaga godkiisa loogu soo gala. Raggii qaar baa jiray oo maaragtay runtii lagu eedeeya ama la yidhaahdaa la sheegaa waxa meesha mogta waxaan wax laysu qarinaya ma ah. Dad baa jiray waxa kan jihaadku bilowgiiba jihaad ku magacaabay.
oo runtii arrinta meel ka sii tuuray. Haddana nimankii masiibo waxay isu bedeleen xataa kuwii taageersanaa inay laayaan, inaysan cidna ka tegin, cidna u aabba yeelin, islaamnimo eegin, bini'aadanimo eegin, soomaalinimo eegin, tolnimo aan eegin, wax ay cafinayaan iyo waxay dhaafayaanna aysan jirin. Maanta in arrintaas meel looga soo wada jeesto waxay badbaado u tahay kow dhalinyarta hadda soo baxaysa ee aan mataqaanaa jiilkooda weli aysan maaragtay nimankan ideologigooda ama fikirka qarriban ausan gelin. Labo, ummadda Soomaaliyeed ayay badbaado u tahay. Saddex, waxay badbaado u tahay culummada lafteeda oo meel adag kala istaagay siday u badan yihiin, in maanta ay cafis alla ka dalbadaan, inay maanta meel inta isku yimaadaan duca wada ducaystaan, masaajid ku wada tukadaan. Hadda waxaan maqlaynaa in guddi la abuuri doono, guddigaasna ay muftigii soo saari doonaan. Waxaasoo dhan waa wax aad iyo aad u fiican. Waxaad u malaysaa Soomaaliya waxay gashay muddo kala guur ah oo isbeddel ballaaran ayaa la fili doonaa, saan isleeyahay anugu.
Aad iyo aad umahadsantahay daawadayaal. Kaasi wuxuu qodobkeenii koowaad, faanoolo fara kama qodna. Bal fikirkiina ka dhiibta culammada Soomaalida isku timid inay dalad keliya noqdaan, midaysnaadaan, fikirka guracan ay ka midaysnaadaan, ubadka Soomaalidana marin habaabin, dalkeennana argagixisiye qarax uu ka dhammaado, muhiimad ayay leedahay. Fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Injineer, taliyihii ciidamada booliiska qalabka siday amniga Soomaaliya u xilsaarnaa, taliya Xijaar, ayaa xilkii laga qaaday, taliya cusubna waa la magacaabay. Maxaa keenay haatan in taliyaha xilka laga qaado, kusoo beegay taliyahan cusubse maxaanu kala socnaa? Soo dhowo.
Runtii anigu kolle shaksiyan waxaan ka mid ahaa dadka u ololeynayay in hay-adaha amniga ah isbeddel uu ku dhaco. Waxaan qabaa inay wax aad iyo aad u fiican tahay in, ma garanaysaa, weliba laga bilaabo hoggaanka sare ee hay-adaha amniga. Ma aha keliya hadda boliiskii baa la bedelay, laakiin hay-adaha amniga oo dhan in wejiyo cusub meesha la keeno, in dardar cusub la geliyo meesha, in rag mataqaanaa raba inay isu soo saaraan. Qofku markuu muddo uu isla goobtii ka shaqeeyo waa ku caajisaahoo dardartiisu ma badna. Marka in isbeddel uu yimaado waa waxaan dhowr jeer dowladdana aan mataqaanaa u soo jeedinay, haddana aan soo jeedinayno. Waxaan anigu qabaa faanola faro kama qodba, tan waa bilow baan qabaa. Waxaa loo baahan yahay in isbeddel ballaaran hay-adaha amniga lagu sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay hay-adaha in si fiican loo farageliyo oo madaxda keliya maaha, hoos loo daadego. Waxa masiibaa ka buuxda. Waxaan hadda maalmahan aad aragteena wax tuurtuuraya, waxaan qaraxyada sida wuxuba waxa weeye hay-adaha amniga kasoo dhex baxaan. Waxa weeye dad baa mar hore lagu darsaday, ukumihii baa faxay, waxay noqdeen maaragtay waa qaangaareen, ayagii baana shaqaysanaya. Dadkaasaa la rabaa meesha in inta la fara saaro laga saaro. Dad badan oo wax ka ogna waa jiraan oo maanta haddii la adeejiyo runtii isbeddel ballaaran ka keenaya, Cabdixaafid.
Hagaag injineer, sidoo kale weli Soomaaliya ku guda jirnaayo, sargaal sare oo ururka Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa Galmudug lagu dilay. Maxaanu kala soconnaa dilkiisan? Maxay sooga dhigan tahay ururkan Al-Shabaab?
Waxay uga dhigan tahay ururkan urur mataqaanaa runtii sii burburaya weeye. Urur waxa weeye aan wax hadda ay ummaddii oo dhan ka soo horjeesatay, shacabkii, dowladdii, culummadii, meel baa laga istaagay. Waa koox maafiya. Ereyga Al-Shabaab in loogu yeeraa ma mudna. Waxaan arkaa saxaafadaha qaar mujaahidiin dhahaya, ma mudna. Mujaahidnimada iyo jihaadka laftiisa Ilaahay soo dejiyey faralka ayay waxay ku tahay ceeb iyo mataqaanaa meelka dhac weyn ku tahay in kuwa noocaasa magacyo noocaasa loo bixiyo. Maanta waxaa la joogaa meeshii meela mataqaanaa kaynta lagu ugaarsan lahaa. Waa guul weyn oo usoo hoyatay ciidamada ka dagaalamaya gobolladaas, maaragtay inay dhegta dhiigga u daraan khawaariijtii qaar waaweyn oo ka mida, kuwo kalena waa kusoo daba jiraan baan qabaa. Waxa un badbaadi doona waxay noqon doonaan wixii isu soo dhiiba inaan la laynin oo maaragtay dhaqan celin iyo diinta in la baro, in mataqaanaa loo sheego in shan salaadood la tukado, waajibaadka Ilaahay uu soo dejiye la baro, in dhiigga Islaamku xaaraan yahay, in loo kala sheego waxa ay kala yihiin dhiigga mataqaanaa dilka qofka bini'aadamka ah. Bini'aadamka laga hadlayaa, qofka bini'aadamka goynta naftiisu Waxa uu Ilaahay ka yiri, waxay diintu ka qabto in, ma garanaysaa, la baro ayay u baahan yihiin. Inta lasoo qaqabto, wixii kayntooda ku jirana inta meelahaas loogu tago lagu soo laayo ayay runtii hadda arrintaanu arrin aad iyo aad u weyn, wax weyna kusoo kordhinaysa weeye jihaadka lagu jiro ee khawaariijta lagula jiro, Cabdixaafid.
Injineer, qodobkeena ugu dambeeya, Ruushku wacd ayuu maray. Taangiyadii Jarmalka ee casriga ahaa, kuwii Maraykanka baa la isugu soo daabulaynayaa meesha la yidhaahdo Ukraine. Dagaal aan horey loo maqal oo loo arag ayaa loo diyaar garoobayaa. Ruushku laftigiisu diyaar garowgaasuu qayb ka yahay, aad buu uga caraysan yahay arrimahaas. Maxaynu kala soconaa carada Ruushku? Ma bootooyinkiisii horaa mise arrinta waa laga daba keenay ninka?
Cabdixaafidow, arrinta waa laga daba keenay. Dagaalkan hadda wuxuu galay phase-kii afraad uu galay, phase aad iyo aad khatar ah ayuu galay. Isbeddel ballaaran baa kusoo biiray. Wax alla wixii hub la haystay oo aan ka ahayn diyaaradaha dagaalka ayaa meesha lagu daadguraynaya. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn ay go'aanka noocaasa qaataan. Ruushka laba fikradood, intaanan Ruushka ku horumarin, horta laba fikradood ayaa meeshan yaalla. Fikrad waa fikradda reer galbeedka iyo ciidamada NATO ay qabaan, oo ah marnaba Ruushku inuusan ku guulaysan waddanka Ukraine, marnaba inaanu ku guulaysan inuu taaka ka mida duulaankii uu soo qaaday 24-kii February 2022-kii, inuusan hal taaka ka faa'iidin. Waatay ku dagaalamayaan. Fikirka labaada ka soo horjeeda waa fikirka Ruushka oo ah waddan super power oo nuclear ah ayaan nahay, marnaba mana laka adkaan karo, maba nalaka adkaan karaba. Inaan adkaanana annagaa ma taqaannaa xaqiijinayna indhahooda ayagoo soo taagan, taas oo micnaheedu yahay inuu wax alla wuxuu doono isticmaali doono, dagaalkuna uu ballaaran doono. Taangiyadaanu dagaalka wax weyn bay ka bedeli doonaan. Waxay ka bedeli doonaan waxyaabaha ugu horreeya waxay tahay in xataa ciidamo NATO ay meesha soo geli doonaan. Arrimahaasi dagaalka waxay gaarsiinayaan heer aan laga hadli karin ama ma taqaannaa waxba laga oran karin. Cabdixaafidow, maalmaha soo socda waxaan rabi lahaa inaan maaragtay daawadayaasha qiimaha qaayaha leh u soo gudbino qaabkii iyo aragtidii dagaalkii koowaad ee ummado badan ay ku hoobteen iyo dagaalkii labaad oo kuwa ka sii badan ay ku hoobteen, siyaabaha ay ku bilowdeen, waxyaabaha ay isaga eg yihiin waxaan hadda socda, iyo suurtagal ma tahay in burbur weyn oo halaaga oo aan laga soo kaban ay siyaasiyiinta maanta joogaan dunida ku hagayaan. Arrimahaasaan rabnaa inaan mar aan bal aan taataabano wiigaga soo socda haddii Alla.
Injineer, arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaa yeelay bulshadeena Soomaaliyeed inay taariikhda ogaato, waxyaalaha dagaalkan hadda socday iyo kuwii hore ay ka siman yihiin, waxay ku kala duwan yihiin, oo fikir guud ay ka qaataan xaaladda dunida maanta ka jirta aanu ku noolnahay iyo taariikhdii lasoo maray. Marka ayagoo sawir guud haysta ay habeenkii insha Allahu tacaala tuurta dhigaan. Waa kaaga mahad celinaya, injineer, 100% iyo barnaamijkan qeybta libaaxad ka qaadatay waa kaaga mahad celinaya, oon qof kaloo ka qaadan kara inuusan jirin aan aaminsanahay. Daawadayaasha bulshada Soomaaliyeed waa markhaatiga ah. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka intaasoo caawa nooga egyahay. Allah idin.